Farxad iyo ismaxabayn ayaa ka jirta halkan, waxaana ay dhex maraysaa 40 sano jir maanta un ogaaday aabbihii iyo ehelkii oo iyagana goobayay. Dhowaan ayaan baahinay muuqaalka 40 sano jirkan oo aabbihii raadinaya, kaasi oo aan ogayn maalintii uu inoo warramayay cidda uu ahaa iyo magaca aabbihii. Waxaana inta badani dadka ay dhihi jireen waxaad tahay aabballaabe, taasi oo barmadow ku noqotay, maantase aad ayuu u faraxsan yahay. Weligii ma uusan guursan, aad ayuuna u ilmo jecel yahay, waxaana hadda uu xabadka ku hayaa mid ka mid ah carruurta uu adeerka u yahay ee walaaladii ay dhaleen. Aways Cali Axmed oo ah wakiilka reerkii soo korsaday Cabdulqaadir Bootaan, 40 sano jirkan aabbihii raadinayay, ayaa ku wareejiyey adeeradii iyo walaalihii, dardaaranna waa uu u daba dhigay.
Innaga beesha Dhulbahante waxaan ka nahay beesha Jaamac Siyaad. Ninkuu niman Jaamac Siyaad uu la soo koray lana dhashay oo caan oo la yaqaano, degaan Jaamac Siyaadna wuu ku soo koray. Maanta guul bay noo tahay in maanta uu ninkii garabkiisiina helay, dee raggiisii iyo dadkiisii kalena yaqaano. Ninku wax sida loo sheegay waa madi baa laygu yidhi. Ninku hadduu madi yahay iyo hadduu walaalo dhashay labay kala yihiin. Ninku hadduu madi yahay waa qabiil, waxaa la odhanayaa waa madax, waa ninkaas waa madaxoo afar haddii ha waa jilib. Hadduu odayga afar ahaa shan buu dee ku noqonaya, waa madax shanaad buu la soo baxay. Sidaad wax uga reebi lahaydeen iyo sidaad wax u dejin lahaydeenna idinka idiin taalla, laakiin annagu qabiil baanu idiin keenno.
Cali Axmed Rooble oo ah walaalka madigan 40 sano jirka ah ee helay aabbihii ayaa ka sheekaynaya sidii ay ku aqoonsadeen wiilkooda ka gadaal baahinteennii iyo ciddii uu ahaa aabbihii.
Ninkan wax badan uu maqnaa. Annagu kolley wadankii beriga hore aabihiis askari uu ahaa. Waxuu noo sheegay inuu halkaas wiil uga soo tegey. Wadankuna waa isa kala xirman, sidaa ogtiin, qad cagaaran iyo qabiilkoon isu gudbin iyo Soomaali wax badan ay soo martay. Waa noo saamaxaysa inaan raadino oo wadankii laga sheegay aan ku baxno. Aabihiis isagoo xanuunsanayo uu yimid, waa dhintay. Isagii markuu faahfaahin dib ka bixi lahay oo tixda gadaal u raaci lahay, Ilaah baa oofsaday. Annagana hadda meel aan u abbaarno waa gara weynay. Ilaah amarkiisa marka Ilaahaa soo ifiyey oo si fudud noogu keena hadda. Maadaama baraha bulshada aan ka aragnay, dib aan u raacnay taariikhdii, haddaan baarnay iyo aayihii iyo meeshii qaabkeedii dib loo baaray, wixii waxaa noo caddaatay in wiilka naga maqnaayo inuu yahay. Ilaahay mahadiis waa helan hadda. Ninkan horta qabiilkiisa anagu idinma aanan sheegin, dadkiisa hore idin sheegna maana qabiilka in kuguma darin. Ninkan qabiilkiisu waa Hawiye. Hawiye waa kala baxaahe, beel la yiraha Mursadu ka dhashay. Ragga kusoo dadaalay oo ama soo korshay ama yacni ninka la yiraahdo jidka la soo maro, isbitaal ha noqoto oo warbaahin ha noqotee, meel kasta la soo marana waa mahadsan yihiin 100%.
Suuragal ma aysan noqoteen in Cabdulqaadir Bootaan iyo ehelkiisa ay is arkaan haddii uusan Alla u soo diri lahayn Cabdiraxmaan Cabdirashiid Faandhe ama uusan waddo kale u furi lahayn, kaasi oo ugu tagay tuulo ku taalla Buuhoodle. 40 sano jirkan oo la indho beelay murugo iyo ilmo ka da'aysay oo la xiriirtay ogaanshiyaha cidda uu yahay, waxaana uu ka sheekaynayaa wixii uu ka soo maray iyo halka maanta la joogo.
77 cisho gudahood oo aan maskax iyo muruq iyo maalba aan la soo garab istaagay ayaa guushaasi kusoo hoyatay oo Ilaahay igu soo hoyey. Waxaan kaloo aada halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii iga soo garab galay arrinkan oo Cabdishakuur Shaashaako ka yahay, Axmed Maxamuud Maxamed nin la yiraahdo oo isaguna Axmed Barafle ku magac dheer, isaguna isoo garab siiyey markasta i garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Shiine oo isaguna halkan isoo caawiyey, oo isaguna goor habeen oo alisay salaad subax aan kusoo kalaay masaajid ugu imi oo aan ku idhi xaaladda aan uga warramay oo indhaha u qalay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hooyaday Siinab Cali Xaaji Siciid. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa habreertii Khadre Cali Xaaji Siciid oo aan gurigeeda joognay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Abwaan Dirir Seer Maweydo oo markastaba dhiirigelin halkaa iga dhiirigelinayay.
Caqabado badan baa aan la soo kulmay intii aan arrinkan ku jiray, oo meel kastaba dadku waxay lahaayeen ninkan aadan garanayn cid uu yahay oo qabiilkiisa Hawiye meel loo dhaafiyo aanan lahayn, oo macnaha magacii aabihii uusan saxnayn, oo aad macnaha aad dadka la raadinayso waxba la heli maysid. Waxaan ku niyadda aada liiga xumeynay, laakiin maanta guul baan taaganahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkan waxaa kula kulmay tuulo ka mid a tuulooyinka gobolka Sool u dhow oo Yeele la yiraahdo, isagoo maalin meel ku fekeraya oo meel ku magaranaysaa mood iskaga jiro oo niyadiisu ay aada u xun tahay. Sideedana Cabdiraxmaan ahaan qof dhibaataysan dhibaato kagama tago, oo macnaha magacayga naanaysteeda aan ku magac dheerahay ee hadda Facebook igu qoran waxaa weeye Xaqdaradiid Darwiish. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku guuleysanay waxaan wadnayba. Indhihii maanta waan u qalay oo dhakhtarkii waan u geeyay, indhihii maanta waa fay. Anugu intaa uu qalnaana dhinac kasta waan ka ordayay, Hawiye reer aan u gelin ma jirto. Mar Habargedir baan u galay, mar Abgaal, mar reerka la yiraahdo Xawaadle, mar reer Jallaqs, Baadicadde, meel aanan wax ka raadin ma jirto. Markii aan daalay oo aan xaaladeydu ay bariga dhexe maraysay ayaa macnaha aan TV-ga soo cagashay. Cabdishakuur Shaashaa baan u imi, waxaan ka codsaday, saaxiib, xaaladaasaa jirta, waxaan bal qisada un inaan kusoo helno reerkii, inaan bal qisadan marka laga sheekeeya aan kusoo helno, bal intaa wax kale ma hayno oo ma garanaysaa intaa naga duub. Wuu naga yeelay. TV badan iyo rag badan baa naga diiday oo yiri filim kale aad wadaano, waxay sheekadan aad ka sheekeynaysaano macnaha turfatoornimaad wadaano. Dad badan baa nagu digtay. Alxamdulilah, Cabdishakuur Shaashaa aakhire iyo adduunba Ilaahay ha ka jaa-isa mariyo. Maanta saaxiibkay guul buu taagan yahay, anigu guul baan taaganahay. Haddaan intaa aan kusoo gabay, waxaan doonayaa erey yaro xigmada in aan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Waxaan la kufoo la kacaaba walaalkan ku lahaa Hawiye, ciddiisi waan u keenay maanta, laakiin anigaa maanta kabahayga ga dhammaadeen Xamaro, waxaan kaga laabta haysan saan isku soo xilqaamay, ha laysugu kay soo xilqaamo.
Nasiib darro, aabbihii oo nool kuma uusan soo gaarin Cabdulqaadir Bootaan, laakiin walaaladii iyo adeeradii ayaa aqoonsaday oo soo dhoweeyey. Aniga oo dareensan inuusan farxad la hadli karayn ayaana weydiiyey Cabdulqaadir sida uu dareenkiisa yahay.
Dabataa maanta tolkay iyo ehelkay, awal hore maalintii hore anuu imanayay bilaa garab baan ahaa, meelaan magacaygu yaallay, meelaan kasoo jeedana ma garanayn. De maanta garab iyo magacba waa leeyahay, Ilahay mahadaagaadhi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waa kaa farxaddii maalintii hore aan ku hadlay, farxaddii maanta ka dambeysana aniga maanta ka hadlaya. Inta udhexaysay mise ahayd? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wax ilaah noogu mahadnaqo.
Yaa garab kugu siiyey?
Yaa garab igu siiyey? Cabdiraxmaan, gacantayda midigee labaad. Cabdiraxmaan baa gacan igu siiyey ilaa Laascoonadii waday, ilaa halkaa marinaya, intaanay waday. Ilaahay maada ka gaadhe, aakhiriya janna, adduunya aakhira u shafaaco qaaday.
Marka aad dareentay reerkaaga inaad heshay oo aad reerkan is hesheen, Maxaad dareentay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dareemay culays saarnaa baa iga degay baan kuri. Rar madaxa iyo neerfayaasha intaa qaarka hore iga saarnaa yaa iga degay. Maanta caddaysi baan ahay.